Qoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axadi ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha afaraad sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga hadlay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo maantay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceelwaq ee gobolka Sanaag. Haddaba waa intee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi? Muxuu ka yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dagaalkaasi? Yaase uu kula dardaarmay in dagaalkaas ay joojiyaan? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan.
Qof walba wuxuu u diyaargaroobaa khasaare ayuu u diyaargaroobaa ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga adduunka oo dhan. Waxyaalaha Soomaaliya sida xoogga leh oo u taaban doono, dadku waxay dareemayaan ganacsiga ah keliya ganacsiga daruuriyaadka.
Waa agaasimaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in 5ta bil ee soo socota la geli doono tartan adag oo dhanka ganacsiga ah, taas oo saameyn dhaqaale ku yeelan doonta wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, maadaama dhaqaalaheeda uu aada u liito, islamarkaana dunida dhaqaalaheeda uu saameyn xoogan ku yeeshay fayruska corona ee caabuqa COVID-19. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug oo go'aano culus ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo intiisa badan diiradda lagu saaray sidii lagu xakameyn lahaa cudurka coronavirus inuu ka dilaaco deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana bandow lagu soo rogay guud ahaan gobolkaasi Mudug.
Walaalayaal, nala qaata amarka aan bixinay. Ciddii ka hor timaadana dee tillaabadii waafaqsan ee dowladdu noo jidaysay baan ka qaadaynaa.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa guddoonka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug oo arrinkan ka hadlaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Baay. Haddaba sidee bay ku suura gashay in Al-Shabaab lagala wareego deegaankaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Maxaa ka dhashay howlgalkaas Al-Shabaab loogala wareegay deegaano hoostaga gobolka Baay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xaqiijisay kiisas hor leh oo ku saabsan dad ku sugan deegaanada Somaliland ee uu soo ritay caabuqa COVID-19. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan maamulka gobolka Mudug iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo heshiis ka gaaray xiisad ka taagneyd deegaano hoostaga gobolka Mudug oo u dhexeysa beela halkaa wada dega. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, farsamada ayuu ku jira. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay.
Waa fanaankii caanka ahaa Abwaan Trash. Gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Goordhow waxaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhagaysateen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegeysiga dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyay, halkan kasoo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Waa mahadsantahay Qoslaaye. Markana aynu ku bilownay, Bakistan ayaa qaaday xayiraadii saarnayd masaajidada lagu tukado, balse waxa ay soo rogtay tallaabooyin kaleeto lagu xakamaynayo in uu cudurku faafo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo dowladda ka soo baxay. Waddanka ku yaala koonfurta Aasiya, ahna waddanka labaad ee muslimiinta ugu badan dunida ay ku nool yihiin, ayaa dalkiisa waxa uu ku soo rogay xayiraad bil ka hor, iyagoo markaasi ogolaaday in masaajid walbo ay ku tukan karaan ugu badnaan shan qof markiiba. Masaajidada ayaa haatan waxa la siiyey fasax ay shuruud ku xiran tahay, waxaana laga doonayaa in ay raacaan awaamirta cusub, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda. Waxay dowladda sidoo kaleeto ka dalbatay in qof kasta oo masaajida galaya uu loo baahan yahay inuu xirnaado marada afka lagu xirta. Bakistan ayaana diiwaan gelisay inta haatan la xaqiijiyey 7638 xaaladood oo xanuunka COVID-19 ah, iyadoo sida ay dowladdu ay shaacisay 143 qof ay u dhimatay cudurkan. Xayiraadaha laga qaaday masaajidada ayaa waxa ay ku sheegtay dowladda inay uga gol leedahay dhalashada bisha Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Dhanka kaleeto, warbixin cusub ayaa waxaa laga soo saaray tirada dadka xanuunka coronavirus ugu dhimanaya goobaha lagu daryeelo dadka da'dooda ay aadka u weyn tahay ee dalka UK. Golaha Daryeelka Qaranka UK ee magacooda loo soo gaabiyo NCF ayaa waxa ay sheegeen in qiyaastii dad ka badan 4000 oo qof oo isugu jiro dad da' ah iyo dad lixaadka wax ka qaba ay cudurka ay u dhinteen goobaha lagu daryeelo dadkaasi. Warbixintan ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli lagu baaqay xogta tirada rasmiga ah ee dadka u dhintay fayraska COVID-19. Warbixintu waxaa intaasi lagu daray 217 ka mid ah dadka goobaha dadka lagu daryeelo ku jira in ay ugu geeriyoodeen gudaha dalkaasi.
Xanuunkan ayaana waxa uu haatan gebi ahaanba gaaray waddamada caalamka intooda badan. Weli wararka corona ayaynu ku guda jirnaaye, haddaba waxaa warbixin laga soo saaray muddada ay qaadan karto in laga bogsado xanuunka corona. Xanuunka corona wuxuu ka soo baxay dhammaadkii sanadkii 2019-kii waddanka Shiinaha, magaalada Wuhan, balse durba waxaa jira calaamado muujinaya in bukaanada qaar uu waqti ku qaato in ay ka caafimaadaan cudurkani. Inaad cudurkan ka caafimaaddo waxa ay ku xiran tahay, ayaa la yiri, sida uu ku qabtay maalmihii ugu horreysay ee uu kugu dhacay xanuunka. Dadka qaar si dhaqso ah ayay uga fayoobaadaan, ayaa lagu yiri warbixinta, halka kuwa qaarna uu ku reebo raad caafimaad oo joogto ah. Da'da, jinsiga iyo xaaladaha kaleeto ee dhanka caafimaadka ayaa dhammaantood waxa ay ku lug yeelan karaan inaad ka bogsato xanuunka coronavirus. Mar haddii daaweynta wakhti badan ay qaadato, waa astaan muujinaysa, ayaa la yidhi, in soo kabashadaadu ay wakhti badan qaadan karto iyana. Ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay qabteen dooni sideed qaad oo kasoo degtay dekadda Ceelmacaan ee ku yaala gobolka ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in qaadkaasi laga keenay gudaha dalka Itoobiya, iyada oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Qabashada qaadkan ayaa daba socota kadib markii dowladda federaalku ay bartamihii bishii aynu kasoo ambabaxnay ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba qaadka ka mamnuucday dalka in la soo geliyo, sababo la xiriira in uu ka dhasho faafitaanka xanuunka COVID-19. Balse goobaha qaar ee Muqdisho ayaa waxaa ka balse goobaha qaar ee horey loogu iibin jiray qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa weli waxa yaala qaadkii, iyadoo si toosa maalin weliba loo keeno, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay xakisay in uu qaadkaasi uu ka soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhacdooyinka caalamka. Markana aan dib idinkugu celiyo waryaheena Qoslaaye.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeenna Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Markan waxaan si toosa u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Aan ku bilownee, agaasimaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 5ta bil ee soo aadan la gali doono tartan adag oo dhanka ganacsiga ah, kaas oo saameyn ku yeelan doona, buu yidhi, wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa sheegay in ganacsatada dalka lagu amray in raashiin badan dalka ay keenaan si looga baaqsado kala go-a ku yimaada raashinka. Agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdirashiid Abshir Dhoorre, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay isticmaalaan khayraadka ka soo go-a gudaha dalka, kaas oo in looga baaqsan karo baahida ganacsi ee loo aadayo dalka dibaddiisa.
Soomaaliya waa qayb ka mida dunida. Haddee dhibkan caafimaad darrada ee adduunyada ku yimidna Soomaaliya kama badbaadin, oo maanta inuu kor usii socdo maahane, cudurka waa nala joogaa. Number aan dee yarayn baaba already waddankan saameyn uu ku yeeshay. Marka adduunyada hadda waxay naga horreysay ilaa iyo 4 bilood baa cudurkani oo saameyn xoog leh oo ku yeeshay. Weliba wadamada ay Soomaaliya si toosa ganacsiga ay ula leedahay ayuu si xoog leh markii hore u saameeyey. Waddanka Chinaha uu u weyn yahay, wadamada South East Asia laysku yiraahdo Soomaalida ay ka ganacsatana uu aad iyo aad u saameeyey. Arrintu marka waxay tahay qaabka uu u saameeyey iyo sida uu ganacsiga iyo dhaqaalaha u saameynayo ayaa waxay tahay runtii arrin loo baahan si fiican loo fahmo. Waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan ayaa waxaa loo xiray shaqadii oo dhanba. Macnihii cudurku wuxuu qasbaa in dadku uusan isu imaan. Maadaama dadku inuu isu imaan uu qasbaayo, waxaa xirmay warshadihii, waxaa xirmay dhammaan wax soo saarkii, dhaqdhaqaaqii diyaaradaha. Runtii xataa dhaqdhaqaaqii waxaa wax iska bedeleen hadda oo runtii culeys badan soo saari doona ah xawaaladaha oo Soomaaliya ay runtii ku nooshahay. Marka waxaan dareemaa aniga in culays aan yarayn oo Soomaaliya uu ku qaban doono cudurkaasi.
Culayskaasuna dee Soomaalidu geerida waa taqaan oo qof dhintay Soomaalidu aad uga samri og yihiin, laakiin waxaa ku soo socda Soomaaliya culays dhaqaale oo fahamkiisa xataa uu nagu yaraan doono. Meeshii dee wax markaad fahamtaad xal u raadin doontaa, fahamkiisa uu dhib ka imaan doono, oo ah xataa haddii la dadaalo oo way bilowday Chinesku hadda iyo waddamo kale ee dib loogu noqdo shaqadii, dib loogu noqdo, waxaa isbedeli doona badeecadihii oo dhan noocooda, waxaa isbedeli doona badeecadihii qiimahooda, waxaa isbedeli doona soo socda badeecaduhu jidadkay soo mari jireen isbedeli doona. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay runtii fakar iyo faham iyo maskax sare oo waxaas waxaan u malaynaa 2 bil ka badan ma haysano. Waxaas isbeddelka ay la soo socdaan inta la fadhiisto si degdeg ah jawaab loo helo ayay u baahan tahay. Waxaan akhrinayay shalay iyo xalay in isbeddelka sanadkan 2020, macnihii dhaqaalaha adduunka kobaca laga fiirshaa inta badan, sanadkan hadda aan ku jirno 2020 kobociisu wuxuu noqon doonaa adduunyada -1.5. Macnihii kobcii adduunka wuxuu ku xisaabtami jiray 4%, 5% iyo ka badan. Kobaca hadda la sugaayo wuxuu noqon doonaa tiro togan buu noqon doonaa, aan ilaa tiro 10 uu noqon doonaa. Tirada 10 uu noqon doonaa -1.5 baa lagu xisaabin, which macnaheedu waxa ay tahay qof walba wuxuu u diyaar garoobaa khasaare ayuu u diyaar garoobaa ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga adduunka oo dhan. Waxyaalaha Soomaaliya sida xoogga leh oo u taaban doono, dadku waxay dareemayaan ganacsiga ah keliya ganacsiga daruuriyaadka. Qofka Soomaaliga hadduu caloosha buuxsado dee xabadna aan lagu ridayn waa alxamdulilah iyo khayr, ma garat. Laakiin waddankan kobciisa dhaqaalaha kor u socday aad baana dadaal iyo waxaa uga socday oo laga dareemay waddankan dib u dhis xoog lahaa dalkan ka socday. Dib u dhiskaas xoogga leh dalkan ka socday, waxyaalaha qalabka loo isticmaalo dhismaha waddankanaga bannaankiisa uu ka imaada. Heer waxaa la gaaray xataa dhagaxii Soomaaliya aan waxba lagu dhisi karin hadda, oo guryo waaweyn oo la dhisay dhibaata ay ka timid dhinaca dhagaxa. Laamiga waad aragta xataa dhagaxyada qaar bannaanka laga keenay. Macnihii wax waddankan oo soo saaro oo dib u dhiska dalkan ka qaybgeli kara oo aan maanta qabno lama arko. Sidaa darteed waxaa imaan doontaa in wixii aan u baahnaynna aan weyno ama ay qaali nagu noqdaan ama na looga hormaro, waayo adduunyadu way ku tartami doontaa maadaama ay 6, 7 bilood, 8 bilood ilaa Sebtembar la qiyaasi in waxaanay taagnaantoodu ay sii socon doonaan. Marka dhaqaalaha adduunka isbeddel xoog loo dhibaataha arrinta ku soo socda, tartanaa ku soo socda aad u dhib badan, siyaasadou saameyn doonaa culayska dhaqaale adduunyada ka yimid. Soomaaliya hadday u malaynayso saaxiibadeedii hore, isbeddel saaxiibbaa imaan doona oo adduunyadu waa siyaasaddu waa mawjad waaye. Sidaa darteed jiho cusub bay adduunyada dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo siyaasaddeeda ay aadi doontaa. Arrinkaasaa u baahan fakar iyo maskax fog u baahan. Mashaakilaadka ganacsada kusoo socda ayaanan runtii isku daynaa inaan dhibaatadooda yarayno oo aan u gargaarno wixii aan awoodno. Kadib dee markii wax guud ee qaranka saameynaya ay arrintu noqotana, dee mas-uuliyad qaranaa ku saaran waddankan. 5ta bil ee soo socota ilaa 4ta bil ee soo socota horta wuxuu u baahan yahay lix toddobada shay ee daruuriyaadka ee la isticmaalo sida ugu badan ee loo soo iibin kara in la soo gado. Macnihii haddii la waayo cuntada mid ka mid a, dee ganacsatadu fursaddii bay inta arkaan ay qaalinayaan. Sidaa darteed si aysan arrintaas u dhicin waxaa loo baahan yahay ama ha la soo gado ama deeq ha lagu soo hele waddankan raashinka ugu badan ee suuragal horta inuu soo galo. Waa ganacsatada waxaa la amray in ay keenaan raashinka ugu fara badan ee imaan kara. Guddiga sare ee qaranka ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo, annaga waxaa noogu jira guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Gabayre, oo wadahadal joogto ah baa meeshaa ka socda. Oo dee kaalintanada waxay noqonaysaa in aan waddankani aysan ku yaraan raashinka dhinaciisa. Alxamdulilah, xilli weliba dee gu ah baa arrinku hadda uu mari in gudaha waddanka wixii laga soo saari lahayna in asaga naftirkiisa intii la awoodo oo zaa'id ah wixii la soo saari jira ka badan in la soo saaro. Waxaan maqlayaa in Jowhar bariis laga soo saaray maanta Xamar la keenay lagana cuno. Arrimahaas waxay keeni doonaan Soomaalidu inay ka barato in ay wax iyaga ay leeyihiin ay cunaan. Soomaalidii waxaa lagu kari la'yahay war baasto war maxanka ma baxdo. Baasto meesha ugu dhow laga keeno waa Tarkiga. Annaga Warmaxan masaga iyo geliya nooga baxa iyo waddanka oo dhan Warmaxan waa iska tusaale. Sidaa darteed u hiili oo faham inta gabadha Warmaxan joogta beerteeda inaa wax ka gadatid intaa wax ka gadan lahayd warshad uu leeyahay qof ajnabi adduunka geeskiisa. Sidaa darteed halkan hadda aniga waxaan qabaa Oona la hadli ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta waddanka in ay qasbaan waxa waddanka yaalla in la cuno. Dadkanaga waa inay bartaan inay cunaan canjeerada, muufada, digirta. Dadkanaga waa inay cunaan, inay bartaan soorta inay cunaan. Waddankan hadda fursad u haystaa in lagu qasbo dadku inay waxaas cunaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa dadkanagii haddii dee laga jiifto oo bariiskii iyo baasadii iyo imaanshahooda la yareeyo, culayska laga keeni. Laakiin in fursaddaa laga faa'iidaysto, sida looga faa'iidaysan maxay tahay? Siyaasadda dhaqaalaha waxaa ka mid ah, ama waxaan la yidhaahdo qorshaynta dhaqan dhaqaale ee adduunyada ama waddan uu leeyahay, waxaa ka mid ah waxaad rabtaa dadkaagu inay cunaan canjeere iyo muufo iyo galley iyo digir aad rabtaa inay cunaan. Halkaasaa waxaa gelinaya gargaarka aa haysatid. Halkaasaa waxaad u heelinee dadka beeraya waxaas si dadku ay u cunaan cuntadii waddanka. Waa in suuqa Bakaaraha ay dhacdo kiilada galleyda iyo kiilada masagada ama madaalka galleyda ama madaalka masagada ah waa inuu shan jeer ka hoos maraa kana qiimo raqiisnaadaa kan baastada. Soomaalida garan maanta raggan dhallinyarada mar walboon sheekaysanayna waxay ii sheegaan baastadaa ka raqiisan galleyda. Waa ceeb caleyg waay. Waddankaasi waxa ay sheegaysaa arrintaas ma leh nidaam dhaqan dhaqaale, ma leh. Waddan waxa bannaanka uga imaana uu ka raqiisan yahay waxa gudahooda ka soo baxa, dee dalkaasi hoggaan dhaqaale ama hoggaan caqli ee ganacsi ma leh. Waa waddankani wuxuu u baahan yahay si degdega dowladnimada xaggeeda in loo aado. Ciddii aan fahamsanayn haddii waa nasiib darro oo u malaynaysa in Farmaajo ah ku xumayso waddankan. Farmaajo waa baxayaa, Farmaajo shaqadiisu waa dhammaan doontaa. Xasan Sheekh ay dhammaatay, Sheekh Shariif ay dhammaatay. Maxaa ninka meesha fadhiya ma aha. Waddankan dal iyo dowlado u baahan yahay.
Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, kana waramayay arrimaha ku aadan dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan wadamada caalamka, kaas oo saameyn dhaqaale ku yeeshay cudurka coronavirus oo dunida aada u saameeyey dadka iyo dhaqaalahaba.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Markan haddii aynu eegno gobolka Sanaag, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Sanaag. Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa waxa uu ku sheegay dagaalka Ceel Afweyn iyo deegaanada ku dhow dhow sidii lagu xalin lahaa Somaliland ay wakhti badan ku bixisay, hase yeeshee buu yidhi nasiib darrana uu ku tilmaamay in mar kale uu dib u bilowdo dagaalkaasi. Waxa uu kaloo sheegay in xilligan aan la joogin wakhti la dagaalamo, balse loo baahan yahay in laysu kaashado sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dunida baaba ka dhigaya. Waxa uu odayaasha ku dhaqan deegaanadaasi ku tilmaamay waxa uu odayaasha ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo qaboojin lahaa colaadda dib uga soo cusbanaatay deegaanka Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa ee Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa.
Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baryayaa inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay. Dadka dalalka aynu idaacadda ka dhegaysanno ee Yurub leh, ee Maraykan leh iyo inagu isku si uma wada naallo, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqaale ma nihin. Sidaynu bulshadeenu u dhaqantiyo toodu waa kala jaad. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma oggola. Kolka hore bulshadeennu siday u nooshahay waa dad wada isku xidhan qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cunaa oon kala maarmi karin. Iyagu waxay u noolaayeen qof qof ay dowladdu ka wakiil tahay. Ma odhan karno meel walba waanu xidhaynaa, waayo haddii aynu dadka xidhno, marka hore dadkii xidhnaa guryo nin walba qof gaar loogu xidho, qof walba qol gaara uma helanadii, suurtagal maaha. Marka haddaynu xidhno waa dhibaato soo kordhay. Innagu waxaanu qaadanaynaa halka iyagu idhahdaan dad magaalooyinka hala xidho, innagu waxaanu qaadanaynaa aynu dhibaatada yarayno, dhibaatada aynu yarayno dhu jeedsanayna, maadaama aan suurtagal noo ahayn. Sidaynu u yaraynaa dhibaatada? Waxaanu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxal, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darra ama 10 kale. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dadka waayeelka ah iyo dadka cudurrada gaarkaa qaba ee u nugul, iyagana aad ha loo sii daryeelo. Haddaad waalidkaa jecleedu meel joogo, waxa wanaagsan inaydaan ku buuqin oon 10 qofoo suuqa soo tegay u tegin, kii bukooda inaan loo wada tegin. Waxa la yidhi bahalka wuxuu ku faafayaa haddii nin xanuunsanayaa uu miiskan taabto ood ka daba taabato, waad qaadaysaa. Dabcan waan isku xidhannaho, kama maarmi karno. Basaskii waxaanu aanu yarayno. Waayahay, haddii baskii kii ka soo baxay uu sii taabanayo oo kii sii fulay uu taabanayo oo adna aad taabanayso, tiradii aynu yaraynay wax badan may tarin. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaan baskii iyo meeshii la gelayay biyo iyo mid hor olin, qofku wuxuu samayn karaa inuu gacantiisa ama waraaq qaato iskaga qabto, ama uu maro qaato wuxuu taabanaya iskaga taabto. Ma aha uun waxa Yurub laga isticmaalayo iyo siday jiraan inaynu raacnee, inaynu fikirkeenaa laga rabaa. Afka haddaad ku xidha maro, boqolkiiba tiro xoog lu kaa yaraynaya ood kolba maradaa beddesho. Haddaanu golofis weyna gacanta waynu duuban karnaa markaynu wax ku qabanayno. Siyaalo badan ayaynu iska dhowri karnaa. Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qori la isla taago ha la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la yidhi ka maqnaada, masaajidkii Nebigaa la yidhi ka maqnaada. Oo muftigii qibladaynu u tukanay ee aynu u xajnaynu u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu mudan. Innaguna waxaanu leenahay, maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Dhibaatada labaad waa qaadka. Qaadku waa mashkalad inoo taalla, isagoon xanuunkana imanba dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan oo bulshadeenii burburiyey, dhaqaalaheennii baabiiyey, dhaqankii uu inaga xumeeyey. Ka cuna iyo ka iibiya iyo nin waliba waa qiraya, waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatadiisa. Ninkii qaadka cunaa intaanu fayraskanba iman caafimaad ma leh, qoysku wuu dumaya, carruurtu way ku lumaysaa, mujtamaca inta xashiishka uu keenay magaalada in laga guri kari lahayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo weydaarin oo dhaqaalihiina uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey.
Culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla. Sidaynu qaadka ka yaalla waa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tii Ingiriisku badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barre ee looga awoodi lahay idaa baabisay qaadka. Dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno, see laga yeela? Haddaynu isku qaadno xadkeenna, geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin, la isku ogyahay oo bar baa diyaar u inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo, isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay, waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo, isagoo kolka horeba intaasoo dhibaataa lahaa, maantana inta gacmoodu soo maro, ta laga soo gooyo, ka kala sii taabta, jawaanka lagu xidho, waa la hubaa dhibaatada u weyn inoo taalo weyn. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helno in la joojiyo iyo iminka sidee dhibaatadiisa loo yaraa. Insha Allahu ilaa berritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa. Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yar ka wareegno soo geliyo. Isagana intaasaynu ku dhaafaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ka waramayay dagaalka saakay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceelafweyn ayaa ah mid dhowr jeer soo laalaabtay, waxaana beelihii halkaasi ku dagaalamayay horey u dhex maray heshiis, labada dhinacna ay isku afgarteen in la joojiyo colaadda, balse wararka haatan laga soo tabinayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in mar kale uu dagaal ka qarxay, balse madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku baaqay joojinta colaadda halkaa dib uga soo cusboonaatay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Markan deegaanada Galmudug, mas-uuliyiinta maamulada Galmudug ayaa waxa ay go'aano culus ka soo saareen kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, kaas oo intiisa badan ku saabsanaa xakameynta cudurka coronavirus. Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug, gaar ahaan dhinacyada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay kaga shirayeen sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus inuu soo galo gobolkaasi. Waxa ay isla meel dhigeen in ay qaadaan tallaabooyin ay ka mid tahay bandow lagu soo rogo gobolka, islamarkaana la xakameeyo qaadka sida sharci darrada ah loo soo gelinayo, kaas oo ay ku tilmaameen in uu sahli karo in cudurka coronavirus uu soo galo deegaanada gobolkaasi Mudug. Guddoomiyeyaasha oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta ayaa arrinkan ugu baaqay shacabka in ay la qaataan go'aanka ka soo baxay maamulka labada dhinac.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Galmudug, gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Isxaal, saaxiibkay oo saakay iigu yimid xafiiska. Arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaannu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka corona, maadaama magaaladu ay tahay hal magaalo, shacabku ehel yahay, colaaddii ka dhammaatay, la wada adeegsado, la wada adeegto habeenkii iyo maalintiiba. Annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweyneyaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay, waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore, madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshay, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, Qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin, xilliga bandago meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu u soo jeedinaynaa. Waa u dhannahay labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi. Waxaannu isla gaarnay si wada jira inaannu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aanu cidina usoo safri karin, magaaladuna laga bilaabo caawa ay bandow tahay, qaadkuna uu joojin yahay. Allah mahad leh.
Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor baaqi ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo, ummadda inaanu ka wacyigelinno, bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba. Waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabkii looga hortegi lahaa oo madaxweynayaasheedu nagu amreen. Taasaan isugu nimid. Waxaan uga digaynaa marka dadka inay kulamada, aroosyada, shirarka, iskuullada, makhaayadaha la iskugu imaanayo inay mamnuuc tahay. Ciidanka booliiskuna ay ka shaqeeyaan qofkii khaladkaas galay u amran yihiin. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa baabuurta liilooyinka ee iska soo xawaara iska soo gelaysa waa joojin, waayo waxay ka imaanayaan meeshii cudurka laga helay, baaritaan laguma soo samayn. Inay dadka halakeeyaan oo ay dadka dhibaateeyaanna ma rabno. Marka magaaladana waxaa weeye waa Gaalkacyo. Gaalkacyona waxaa weeye labada dhinacba si caadi ah baa lasugu gudbaa. Dadku waa dad walaal ah. Waa aniga anaa hadda ugu dambeeyo, anoo waxaan ka soo tegey xafiiska gobolka, waxaan soo maray agaasimihii isbitaalka, wacyigelintaan kaan soo qabanay toos. Haddana waxaan u soo aaday anoon ciidan iyo qofna ila socon guddoomiyaha gobolka. Taas waxay kutusaysaa nabad inay Gaalkacyo tahay horta. Dadkii marka qofkii jecelow nabadda Gaalkacyona ku farax, kii necebowna waa ka naxaysaa insha Allah. Waan rajaynaa taas. Baaqaas waxaa weeye waxaan la qabnaa aniga guddoomiyaha gobolkuba madaxweynayaasheeda amarkay soo fuliyeen in la fuliyo, waayo waxay u naxayaan ummadooda. Qaabkii looga hortagi lahaana dee waxay ku jirtaa, annaguna waa idiin sheegnay, qof walbana telefonkiisa ugu jirtaa. Qaabka looga hortagi lahaa qof walba telefonkiisa ugu jirtaa. Waxaanu samaynay qayb u gooni ah oo karantiin ah. Horena waxaa looga sameeyey dhinaca Puntland. Waxaan rabnaa labada dhinac midii u sahlan qofku inuu tago. Hadduu magaala dhexdeeda marayo oo cudurku qabto, hadduu dhinaca Puntland u dhow yahan ha tago, haddii dhinaca Galmudug yahan ha tago. Waayo dadku waa dad waxaa laga daaweynaya waa cudurka. Qofkuna ha arko cudurka aan leenahay waa lagu karantiinayaa in ummadda uu loo naxayo ee asaga aysan la dhibayn. Waayo inuu gurigiisa kula noqdo oo ilmihiisi iyo duqdoodii iyo waalidkii inuu halakeeyo asaga naftiisa wax dana kuma jiraan. Walaalayaal, nala qaata amarka aan bixinay. Ciddii ka hor timaadana dee tillaabadii waafaqsan ee dowladdu noo jidaysay waan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyana waxa ay xaqiijisay kiisas hor leh oo ku aadan dad ku sugan deegaanada Somaliland in laga helay caabuqa COVID-19, waana qofkii lixaad oo laga hela deegaanada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Hergeye, ayaa warbaahinta u sheegay in qofkii lixaad ee ku sugan deegaanada Somaliland laga helay cudurka coronavirus.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in Somaliland la keenay qalabkii lagu baari lahaa dadka looga shakiyo caabuqa COVID-19, islamarkaana dhowaan la rakibi doono, si buu yidhi loo ogaado dadka ku sugan deegaanada Somaliland ee soo wacaya nambarada iskagana shakiyey cudurka coronavirus looga baaro. Waxaana ugu baaqay shacabka in ay qaataan talooyinka caafimaad ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caafimaad ee ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka waramaya arrimahan.
Maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo kordhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee hore inoo soo gaadhay. Khubradaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, ee waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Sida aad la socotaan, alxamdulilah, waynu ladannahay marka laynoo eego waddamada jaarkeenna. Aad iyo aad ayaynu u wanaagsannahay, laakiin ma aha inaynu isdhiganno. Wasaaraddu waxa ay waddaa howlihii heeganka ahaa ee ay ugu jirtay inay kula dagaalanto xanuunkan, haddii ay tahay xagga surveillance-ka ama dabagalka dadka laga helaa ciddii ay la kulmeen, haddii ay tahay xagga xuuraanka, haddii ay tahay xagga testingka ama shaybaadhada, haddii ay tahay xagga treatment centerada amba xarumaha lagu daaweynayo, haddii ay tahay dhinaca wacyigelinta oo ah ta ugu muhiimsan ee aynu mar walba ku soo khatinno briefingkeennan oo ay bahda saxaafadduna si weyn noogala qayb qaadato.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, wakhtigii ayaa gabagaba ah. Guud ahaan barnaamijkii Xogmaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa wararka inoo akhrinaya. Inta aan dib u kulmi doonno, waa inagoo isku duubanoo idinkaga tegaynaa heestii hordhaca barnaamijka. Nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay. Dalkeen faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgooshe walinko doorsadaan dehebko eleentiis qalanko kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay. Baddii deenkahayti malaykii deebalay odowko daldalaw dubadaw karsadaw soonka kadeedii dawliin baanayti wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanayti. Dadkeen qulqulaw dalkoo kale anguuraw eeraw dhammaadin dugaagga aami dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay. Owlaadun daleelo derbaga iifadaayan daroogoysii baabuurkii dareeraw dugobsadaayan dugsiin baahnay wadaneeyo dugsiin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay. Dalkeen burburay duroy rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheerin qabooro kuduugun dadkii lafaashi daleelayaalan dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay. Dalkeen burburay dudumay halaawe qashinko dabaalaw daa'uunka sheenaw dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay. Da'yartaan fiiri degisho korooren meelo dawarsadaayaan karlaan dareeran dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay. Dardartii rasuulkii shareecadeena diinta layska dhega daboolaa xagga la duugaw dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay wadaneeyo dawliin baahnay.
Ahligii dagarkii reebi'i ditoorkoo caafimaad daawalin waayi'i udurka daay dowliin baahanaay wadaneeyo dowliin baahanaay wadaneeyo dowliin baahanaay. Beledkii daafashay habaddii deedsanayti duurkii baadiyaadi minodii duuganayti heelaa daagsamaaw dadkii ibirka weeli duulkoo hindhabeeli galnyaashoo duuginyi danoosho baagadeen dadwaayeen duursadeen waqtiga doodii dowliin baahanay wadaneeyo dowliin baahanay wadaneeyo dowliin baahanay. Oolaadun dabshee walbadana hadiirne dowkasta geedima deganaan buwayne dulma i qabiila nebadaana diide daa'imo ilaaho dhibku hanoo der adii kerka andayne iyo hanoo der adii kerka andayne der adii kerka andayne iyo hanoo der adii kerka.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada. Mid kalaasa ka daba timid oo tidhi: nabaddu waxay muhiim u tahay dhowristeeda adiga, aniga, iyada iyo guud ahaanba bulshada. Noqo qofka ugu horreeya ee ka shaqeeya ilaalinta nabadda, ahawna danjire nabadeed. Bulsho wada noolaata baraadli'i oo aan arag dhib iyo caqabad labadaba waxay hoy u tahay ilaalinta kaalinta ay siiyeen in qof walba uu muhiimad u arko dhanka nabadda. Nabadi waa noloshaada, waa tan ubadkaada iyo guud ahaanba tan bulshada. Ku noolow nabad, kula noolee walaalka.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaadna warka ku maqli doontaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug oo go-aano culus ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Sacuudiga oo xayraadii ay saareen ka qaaday xoolaha nool ee looga dhoofin jiray Soomaaliya. Madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta sakawaadka oo lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen kooxdii aasi lahaa dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee ku sugan Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dagaal khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Sanaag. Iyo maamul goboleedka Puntland oo kordheeyay xarumaha la tacaalidda dadka looga shakiyey fayruska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin ay soo galayso, Axadi ay sii baxeyso, taariikhdu ay tilmaamayso 19-ka bisha afraad Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa halkan ka tabinaya. Aan ku bilownay, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ayaa go-aano culus ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Mahad Macalin Abshir ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Maamulada Galmudug iyo Puntland oo iska kaashanaya joojinta qaadka ayaa Gaalkacyo bandow ku soo rogay. Maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in xaalad deg deg ah lagu soo rogay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan goobaha dadku isugu yimaadaan, si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Guddoomiyaasha gobolka ayaa sheegay in laga bilaabo bishani uu dhaqan geli doono bandow ka dhana faafidda cudurkani, waxaana la mamnuucay gaadiidka imaanaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan gaadiidka qaadka keena. Waxaa si wada jira oo la hadlay warbaahinta guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug.
Annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweynayaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay, waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore, madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshay, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh.
Amarkay soo fuliyeen in la fuliyo, waayo waxay u naxayaan ummadooda. Qaabkii looga hortagi lahaana dee waxay ku jirtaa, annaguna waa idiin sheegnay, qof walbana telefonkiisa ugu jirtaa. Qaabkii looga hortagi lahaa qof walba telefonkiisa ugu jirtaa. Waxaanu samaynay qayb u gooni ah oo karantiin ah. Horena waxaa looga sameeyey dhinaca Puntland. Waxaana labada dhinac midii u sahlan qofku inuu tago. Hadduu magaalo dhexdeeda marayo oo cudurku qabto, hadduu dhinaca Puntland u dhow yahan ha tago, haddii dhinaca Galmudug yahan ha tago, waayo dadku waa dad waxaa laga daaweynaya waa cudurka. Qofkuna ha arko cudurka aan leenaha waa lagu karantiinaya in ummadda uu loo naxayo ee asaga aysan la dhibayn, waayo inuu gurigiisa kula noqdo oo ilmihiisi iyo duqdoodii iyo waalidkii inuu halakeeyo asaga naftiisa wax dana kuma jiraan. Walaalayaal, nala qaata amarka aan bixinay. Ciddii ka hor timaadana dee tillaabadii waafaqsan ee dowladdu noo jidaysay baan ka qaadaynaa.
Kulankani laga soo saaray go'aanka bandowga ah ayaa yimid kadib markii shalay uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay guddi ka hortaga caabuqa COVID-19. Mahad Maclaabshir, Star FM, Gaalkacyo.
Madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta sakawaadka ayaa lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in sargaalkaasi lala qabtay ilaa 7 dagaalyahano oo uu watay. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa warbaahinta u sheegay in sargaalka la qabtay uu ahaa madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilsanaa. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay isa soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo ka dhinaca dagaalami jiray ururka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale baaq u diray in ay isaga soo baxaan dhallinyarada islamarkaasna ay magangelyo sii doonaan.
In dhowadiina cadowga uu jabay, isagoo qaarkoodna ay iska soo dhiibayaan, qaarna aanu sidii raggii ugu waaweynaayay oo hadda gobolka Shabeellada Hoose ee ninka ugu qaabilnaa inuu baadda dadka ka qaado. Iyagu sakawaad bay ilaa, laakiin saka maaha, waa baad. Marka ninkii baadda dadka ka guri jiray isagana gacantaan ku haynaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Rag kale oo dhallinyaro iyagu waa is soo dhiibeen. Waxaan marka aan leeyahay kuwa fakarkooda khaldan la geliyey, ciidamada waa isu soo dhiibi kartaan. Baabuurna socon, qof bini aadanana uusan shaqaysan. Webiyaal bay ku soo fureen, webiyaashii waa u jeedeenoo waa annaga aan biyihii matoorada iyo aan saaraynay oo ka dhammaynaynay. Haddana waxaa la marayaa qaybtii labaad oo inaan meeshii aan buuxinno haddii Allah awoodda la idmo. Waa arkayseen meelaha biyuhu say ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaragtay sida ay yihiin. Waxaasaan rabnaa inaannu ka shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday gobolka Shabeellaha Hoose ka gadaal markii la wareegeen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolkaasi, muddana ay maamulayeen ururka Al-Shabaab.
Dagaal.